Marwo Filsan Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka, caruurta iyo dhalinyarada ee heer federaal ayaa warqadiisa casilaad ah u gudbisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marwada ayaa la sheegayaa inay muddada ka biyo diidanayd geedi socodka siyaasadda xukuumadda uu Abiy hogaamiyo tan iyo intuu dagaalku ka bilowday waqooyiga Itoobiya ee xasuuqa iyo kufsiga ba'an ay ciidamada Itoobiya, kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka Axmaaradu u geysteen shacabka Tigreega. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegaya inay marwadu awalba boos buuxis ahayd oo boosaskii qowmiyadda Tigreega laga eriyey iyada iyo Aadan Faaraxba lagu bedelay, haddana maadaama uu Abiyi rabo inuu dowlad cusub soo dhiso dhowaan, loo boos banaynayo mucaaradka Tigreega si ay dowladda dhexe Tigreegu uga soo muuqdaan, amaba haddii heshiis ka dhex dhaco xukuumadda Abiy iyo TPLF ay TPLF boosaskoodii u helaan. Qaar kale ayaa sheegaya in codsiga iscasilaada Marwo Filsan uu yahay mid ay Abiyi ka wada socdaan, oo maadaama oo la sheegayo in Mustafa Cagjar uu wasiir federaalka ah laga dhigayo, sidaas darteed Filsan loogu boos bedelayo, Marwo Filsanna madaxweyne ku-meel gaadh ah oo dowladda deegaanka Soomaalidu yeelato noqon doonto. Dhanka kale, ciidamo kumandoos ah oo Eritreyaan ah oo gudaha deegaanka Canfarta ka weeraray ciidamada difaaca Tigreega ayay warbaahinta Axmaarada ee Horn of Africa sheegtay in aagaas lagu mariyey, islamarkaana nolosha lagu qabtay qaar ka mid ah saraakiishii ciidankaas wadatay, maadaama oobay dhaheen ay ciidamada difaaca Tigreegu horay uga sii warhayeen dhaqdhaqaaqyada commandoska Eritriyaanka ah ee soo gaadhay gudaha deegaankaas Canfarta iyo duulaanka ay soo qaadayaanba. Xogtan ayaa waxay intaas ku daraysaa in saraakiishii ciidankaas commandoska ah laga qabtay loo sii qaaday magaalada Maqale. Geesta kalena, kadib kulankii lixda jenaraal ee hogaamisa ciidanka difaaca Tigreega iyo howlgelinta guutooyinka ciidanka cusub ee dhowaantan u qori jebiyey Tigreega oo ay weheliyaan go'aamadii ka soo baxay kulanka lixda jenaraal, waxay ciidamada difaaca Tigreegu maanta dagaalo culus ka bilaabeen gudaha deegaanka Canfarta, waxayna durbo qabsadeen oo ay gacan ku-haynteeda la wareegeen zoonka labaad ee deegaanka Canfarta, wuxuuna haatan qorshahoodu yahay inay deg deg u qabtaan caasimadda deegaankaas Canfarta ee Samara si ay u joojiyaan duulimaadyada weerarada dhanka cirka ah ee diyaaradaha helikobteriska Itoobiya maalmahan kaga soo duulayeen dhinaca garoonka Samara. Gudaha magaalada Gondarna waxay maalmaha noqotay furin dagaal oo weli waxaa isku leynaya ciidamo Eritreyaan ah iyo maleeshiyaadkii Axmaarada, iyagoo Axmaaradu ku eedeynaya Eritriyaanka inay kufsi u geysteen dumarka magaaladaas, islamarkaana xoog ku boobeen hanti badan oo shacabku lahaa.